Idaacaddeenii Radio Alcadaala waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kalena u dooda xuquuqul insaanka. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Idaacaddu intay jirto dadka soo qaraaca inta badan nambarkooda block buu ka galaa. Marka dad block isku aragto, macnaheedu waxa weeye laba jeer oo lagugu dhigay ayaad kusoo celisay idaacadda Radio Alcadaala iyadoon khadka telefoonka furnayn. Marka inta badanna disconnect baan sameynaa, marmaraan ku ilowna mooyaane. Marka horta dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kasta oo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Copy soo qaado, share, gudbi. Isbedel doonkana qodobada guusha dhalinayaan caawa idiin tilmaamaya. Goosta, faafiya, WhatsAppyada geeya. Dhowr qodob oo guusha ku salaysan ayaan idiin dul istaagayaa. Dhowrkaa qodob haddii aa qaadataan, waxaa ku guulaysateen saaxaddii siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aa qeyb weyn ka mid noqoteen, oo qof waloo idinka idinka midiba aragtidiisa iyo filosofigiisa uu gudbiyey oo uu qeyb weyn ka ahaa. Copy baan soo qaadanaynaa, share, gudbi, faafi, ku xidhnow Radio Alcadaala.
Sidii dhuuxi Boorame dhirtuwada udgoone dhaamel ku yaala ubax wada dhalaalo.
Waayahay, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Isla dhuuxii Boorame waa isla fahanay oo isla wada garanay ina Biixi shakhsiyadiisa iyo caynadiisu qaabka ay tahay iyo sida ay runtii u dhigan tahay Muuse Biixi Cabdi. Qodobka koowaad, sidii habeenadii dhaweytole baan idiin sheegayay, waa number one. Muuse Biixi Cabdi uu guul daraysta, uu la waayay. Waa ninkii koowaad ee Soomaaliyeed isagoo wax kharibay oo 5 sano mandate la siiyey, 7 sano maraya, og dadku inay Soomaali ta yidhi mar labaad isharaxa. Waa loser, he lost. Iyadoon doorashada la gelin, he lost. Muuse Biixi Cabdi uu guul daraystay. Wuxuu ku guul daraystay inuu hanto quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ta maanta dalka ka dhacaysaa maaha doorasho. Hal qodob baan ku saleeyey oo aan idinku tafsiira. Magaceeda waxaa la yidhahdaa dastuur waafajin. Dastuur waafajin baa la yidhaha, waana ta keenaysa qaylada, catowga, calaacalka kheyryada lala fadhiyo ee uu dad kusoo abaabulayo. Waa ta keenaysa hubkii rasaasta, waa ta keenaysa carqalada, waa ta keenaysa mucaaradada. Maanta u dambeysay commissionkii bay ku mudaharaadayeen oo dee waa kuwii soo diray booyadii. Ina Biixi uu waayey. Hadduu ina Biixi waayey, yaa wata markaa? Waxaa wata isbedel doonkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa wata ninkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha lixaad loo doortay oo aynu iska wada ognay dhammaanteen. Haddaba taageerayaasha isbedel doonka, qodobka koowaadaan idin leeyahay waxa weeye ilaashada nabadgelyada. Marka laga soo reebo qodobadii habeenkii dhowtanaan idinkala hadlayay ee ahaa diyaargarow, inaad u diyaargarowdo ta xun iyo ta wanaagsanba, taa diyaargarow baa la yidhaha. Ina Biixi uu waayaya doorashada, garoonkana waxaa khaliyeeya oo.
Khalli u diyaara qofka ciyaarta laga badiyo. Xanaaq xanaaq. Loolankii saaxadda siyaasadeed waa lagu kala badiyey. Tii xoog xoogga iyo qasabkana cidna waxba kaga guri waa. Shalay u dambeysay dee gobollo dhan baa lagu soo qaawiyey. Xoogga dambana u wada joognaa oo de waa ninkan kule wixii xoog khuseeya markay baashu siyaasad soo tagto, labadeeda caaqil annaga isu baxaynaa. Somalilandna way noo fadhiyaysaa sidii doorkii dhoweytuulay. Maadaamuu luuskareeyey ina Biixi, halka qodob ee aad taabataan idinkoo isbedel doona ee aa uga jawaabtaan adaa luuskareeyey, waa inagu damage. Baaskoolad qofkii qaataa waa inagu damage. Qori qofkii dabadda ula baxaa waa inagu damage. Aragtida commissionku soo jeediyey qofkii ka hor yimaadaana waa inagu damage. Saddexdii ilaa intii commissionka lagu dhawaaqay qodobkaasaan idinkala hadlayay. Innaga inaguma matalo qodobada commissionka. Qofkii jabiya ganax buu inoo soo jiidayaa, qalalaasu inoo soo jiidayaa, miidiyuhu inoo soo jiidayaa, codkeenu weynu inoo soo jiidayaa, in haddana waxyaa habeena laynaga mamnuucuu soo jiidayaa. Marka inagu totally and absolutely qofka aan awaamirta commissionka qaadan isbedel doon maaha, ina Biixu la shaqaynaya. Maxaynu awaamirta commissionka u qaadanayna? Waa hay-addii refereega, waa hay-addii garsoorka, waa hay-addaynu doonayna inayna kala saarto, waa hay-adda sawdka iyo codka inoo kala tirinaysa. Marka dhammaantiin waxaa imika laynaga mamnuucay habeennimadkii inaynu inaga oo wadaniya iyo kuwa Kulmiyaba in habeenkii laysu soo baxo. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ee jamaahiirta ah, guryihiina dhexdiina iskaga dhex dabaaldega, laakiin laamidaa inaad soo baxdaan waa lay xidhay iyo fawdaa lay geliyey iyo qalalaase iyo attention iyo buuq raalli kama nihin. Subaxnimadka energygaaga wadageli sidii aad khayriyooyinka, fagaarayaasha iyo isu soo baxyada aa uga qayb qaadan laydeen, sidii fagaarayaasha iyo isu soo baxyada aa uga qayb qaadan laydeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna, qofkii halkaa hooyo caayaya wuu inaga baxaya, qofkii caytamaya wuu ina dhaafaya, block baa la gelinaya, team block, no chance. Idaacaddu way anshaxumada way nacabta iyo cayda. Marka awaamirta commissionka sidiisa ayaynu ku qaadanaynaa. Dhalinyaro, so isma wada maqlayno TikTok iyo gudaha gobolada isbedel doonka goob kastoo la joogo, especially magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada isbedel doonka dhammaantood inaan gaadhigoodu dabadda usoo bixin habeennimadka. 6da fiidnimo ololaheenu dhammaanaya. 6da fiidnimo markuu ololaheenu dhammaado, awaamirta commissionka waxa weeye gudaha iyo guryihiina haddaad doontaan ku dhex ciyaar oo heesihiina ka shita, haddaad doontaan iska gala oo heesihiina ka shita, laakiin laamidii iyo ololihii iyo dibadbixii iyo bogoradhidhidhidhidhidhidhidii ma jirto. Taana waxaa kalifaysaa danteenna kursi baa ku jirta, waxaa ku jirta waynu guulaysanay, garoonkana inagaa wadanaa. Guusha ama laynaga carqaladaynaya maalinteeda markay gaadho jawaabteeda caaqilkaa taa idiin haya. Ciidankuna gudaha waa ku diyaar, isna waxbuu diyaariyey. Haddaad maqlaysaan, ama tayd iyo ta Muusaa shaqayn doontaa ama ta commissionkii Somaliland iyo ciidamo iyo qaran iyo shacbigii dalka lahaa ayaa labada eedaba iska kaya qabaa. Taa waktigaa tilmaami doonaa oo waynu iska sugi. Haddaad maqlaysaan, beenna maaha, isna wuu isdiyaariyaana waan iska daba diyaariyey. Wax kasii horreeyey tiisana way jirtay oo dee gudaha ah oo aynu inaguna ku diyaarsanay dhalinyaro, laakiin ixtiraama shuruucda commissionka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidiisaa ku qaadanaysaan awaamirta commissionka Jamhuuriyadda Somaliland, sidiisaa ku qaadanaysaan awaamirta commissionka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dardaarankaasi saddex jeer kumaan celin, ahmiyadda ay leedahay ayaan idinku leeyahay. Waa laynaga joojiyey habeennimadkii inaynu soo baxno. Sidoo kale Kulmiyaa laga joojiyey, maadaama oo Kulmiyana laga joojiyey, innagana laynaga joojiyey, qodobkaas sidiisaynu ku qaadanaynaa. Qodobka labaad, qofka baaskoolad sita ama qori aabihii ama adeerkii leeyay iskuba soo sawira xataa, ama aabihii askariyey ama booliis yahay ama meel ilaalo ka yahay, Waa halka halkay dhalinyaradu qoryo iskaga soo sawiraa ee sawir media intuu la soo boodboodo isaguna la ordayaa, falaysa mina. Meel ay salaadiintii Somaliland shaqaynayso, sharcigii iyo dastuurkii shaqaynayo, commissionkii shaqaynayo, qorigan guriga dhigo. Qorigu mar buu shaqeeyaa maraan qaran jirin, oon commission jirin, oon caaqil jirin, oo waxaasiba daad rogmanaya isla soo dhaafay ayaa lagala hortagaa. Daad daad baa lagala hortagaa, qori qori baa lagala hortagaa, qaranna dastuur baa lagala hortagaa. Haddii ina Biixi qori inagu kalifo, Siyaad Barreba way inagu kalifo, waynu qaadanaa. Mucaamar Alkhadaafiba dad buu ku kalifay, way qaateen. Cali Cabdalla Saalax iyo Cumar Albashiir iyaguna dad bay ku kalifeen oo way qaateen. Kalifaad baa la yidhaha. Ma aaminsanahay odaygaasi in aanu weli liqin oo meeraysanayo? Haa, waa ismabaan diyaariyaan haddana shaksiyadda Muuse Biixi aaminsaneen. Liibaan waa dagaal oogo, dagaal buu ku baaqayo. Hayay magaalada Hargeysa kuma baaqin dagaal. Waxaynu ku baaqnay in sanaaduuqda doorashada aan la boobin. Haddii la boobana, walaal, dee dagaal yaa riday? Muusa riday. Ma iclaamin dagaal baa taasi? Ma iclaamin colaadeed baa taasi? Qof kastoo caqliyadda iyo garaadka u dhashay wuu garanaya taasi inaanay iclaamin dagaal ahayn, inaanay hayn iclaamin colaadeed. Waa fahamtay baan malaynaya. Hadduu inagu kalifo ina Biixi, waa qaadanayna. Kalifaadana waxaa ka mid ah carqalad, ku muran, ismaqiiq, boodbood iyo boob. Bakhaarna leeyahy maha, ana ma lihiyo, ma boobi karo, isna ma boobi karo. Hadduu yidhaahna awood leh oo dastuur iyo jamhuuriyadi ma jirto, waa markaa markaynu Muuse u jawaabayna. Taasina waa inta udhexaysa 13-ka Noofembar iyo 21-ka Noofembar oo doorashada lagu dhawaaqayo. Warku sow kaleer maaha? Dhalinyaro fara badan bay la soo hadashay, ciyaalkan mau tagnaayo, mayse soo qabsanaa? Mayaan idhi, sawdeer maba ogolin oo maba ogolin haddaan caaqiladiinahay inaad qori isku sawirtaan, inaad baaskoolad isku soo sawirtaan, inaad jidka martaan, inaad jebisaan awaamirta commissionka. Waayo garoonka ciyaarta innagaa 9-0 baynu ku dirna. Meelaad 9 wadato oo aad number 9 ka tahay isbedel doonka, nin eber wato xanaaqsan hala tegin saaxadda siyaasadeed iyo garoonka. Hadduu garoonka gebigiisaba dab ku qabtana, qeybta kale cawska garoonka adiguna kaga qabo. Waa maalinteeda taasina. Waa marka lagu dhawaaqayo ciyaarta inaad adigu 9 leeday, isna zero leeyi. Qodobkani soo caadi maydaan fahmeen. Marka haynaga carshacarshaynina inta mediaha ku jirta ee TikTok, Telegram, Facebook, Snap iyo inta badan ee kale. Aniga Muusaba waa bahalada waa iminkaana soo baranayna. Meel walow ku jirtaanba, waxaan leeyahay laba qodob baa iska ilaalinaysaa. Qodobka ku salaysan qaylada, fawdada, kala qaybsanaanta. Muusena kala qaybsanaan buu inala doonaya, kaa kala qaybsanaanta waa iska ilaalinaysaa. Qodobna dhexdeena xisbulxaakimka Wadanina wuu soo baxayaa. Xisbiga Wadanina Ciraa soo fuulay oo sameeyey Xirsaasaaka gacanta ku haya. Xirsi wuxuu doonaya inuu madaxweyne noqdo han siyaasadeed. Beel buu doonaya inuu ku wareejiyo. Beelaha Somaliland ay sugaysaa, Arab baa sugaya, Garxajis baa sugaya, waana la kala wareejinaya. Beesha uu ku wareejinayo wuxuu weydiinayaa cod. Kaah baan idiin sheegayaa, in Xaashi markuu xisbi helo, musharax buu doonayaa inuu noqdo oo sallaanka uu ku koro saaxadda siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waxaa u tartamaya beelaha Somaliland. Qabaa sugaya, qabiilo badan baa sugaya, Gadabursaa sugaya. Waxaa laga yaaba qaar Garxajis inay quudaraynayaan. Qolo waliba waxay leedahay aan beeshaydii keensade, xisbiga igu wareeji. Haddaba maqlaysaa qolooyinka Garxajis ee iyaguna le waar xisbiyadii oo dhan faraha ka wada qaadne, maxay noo xisbiya? Waxaynu leenahay waxay noo xisbiya codkeena 370 G36. Midnimada beeshana Doorkii dhowtole waxaynu siinay Siciid, doorkana Daawud buu caaqilku siinaya, caaqilku siinaya, caaqilku siinaya. Idinku midna ha ka hadlina hawshaas, idinka idinma taallo, xafiiska isbahaysigay u taallaa, wixii lagu heshiiyey bay u taallaa. Ha dhex gelina. Haddaba maqlaysaa? Ha dhex gelina qaaba qawseyn, ha dhex gelina isbahaysiga, ha dhex gelina. Afarta suulka xidhane xisbiga ku jirana waxaan leeyahay, waar farihiinan ka adkaadiyo afkiina, isbahaysigu ha guulaystuun dhaha. Ma odaygaa dhisaysaan mise culays waa saaraysaan isbahaysiga? Xafiiska isbahaysiga uun iska xaadiriya. Qofkii aan xafiiska isbahaysiga ku jirinna dee shaqadaha iskaga dhex baxo. Aragtidaa maxaa iyaga dhex dhigay? Waa fahamtay mal malaynaya. Beelweynta Habar Jeclo waxay iyaduna ina siisay codkii madax dhaqameedkii salaadiintii City Plaza shalay tola galay. Innagana waxay laynagu leeyahay abaal codeed oo madaxweyne markay Habar Jeclo safka soo istaagto inaynu mar labaad celino. Haddaba maqlaysaan, awoodaha inaga baxsanaa beelo kale leeyay inagu faraha lama geli karno, laakiin waxaynu maamuli karnaa awoodda gudaheena. Xirsi iyo Xaashina, labadaas siyaasiyanu saaxiibkanayna, iyagana waxaan leeyahay, labadiinaba waxaa go-aansateen inay xaajiga dhistaan. Dhisitaankuna maaha hadda inaa wadnaha shaandho ka dhigtaane, walaalayaalow, xaajiga xisbiga ku hubsada. Star warka siyaasadeedna way iska dhacdaa oo xisbiga Kulmiya ka dhex jirtaa oo isbahaysiga ka dhex jiri kartaa. Wax qarsoodiya maaha, wax shaandhaa maaha, nabar nuglaan oo laysku gujinayo maaha, waxay heega ku dhex mashquuli karta maaha. Labadiinaba labana siyaasiyiin oo gaamura waaweyn oo ilmaadeerahatiin, sidii xaajiga u wada dhisi laydeen dee nala qabto, nala dhisa. Salaadiintiina iyo madax dhaqameedkiinuna waxay go-aamiyeen in xaajiga la dhisayo. Dhisitaankana waxaa ka mid ah dee inaan culayska idinkaanaana saarin, Muuse aanu la dagaalano. Odaygii markaa siduu Muuse ula dagaalamo, labadiina dee naga khafiifiya oo xaajiga ka khafiifiya oo beesha ka khafiifiya. Shalay tole City Plaza Muuse waxaa siiseen iyo beesha Subeerawal cod duuduuban oo bilaa culaysa. Kii baanu idinka sugaynaa haddaanu nahay beelweynta Garxajis oon caaqilkoodii iyo afkoodii yahay. Waxaan idinka sugaynaa siyaasiyiinta beesha, ganacsatada beesha, dhalinyarada beesha, ka Caynaba degan iyo ka Garadag degan iyo ka Burco degan beesha. Markaa wadnaha shaandhaha ka dhigina Habar Jeclay, sidaa laydin yidhi. Taa iyaguma conditional bay haydoo shuruudaha ku xidhnaa, tu bilaa shuruuda laysa siiyey. Doorashada dambeenu idiin soo wadnanaa markuu siyaasiyiintiinu safkaa soo galaan, kii alla u qoro, dee wadnaha shaandha idinka dhigi mayne, bahasha odayga naga raaciya. Qolada Habar Jeclaan horta intaasaan iyaga leey. Annagana dee haddii inamada yaryara xisbiga jooga farta sidaa yidhahdaan iyo hadday sidaa yidhahdaan, faraha laydin goobaan leh. Labada ilmaadeera faraha u kala taagtaagine naga fadhiista. Isbahaysigu ha guulaystuun idina dhaha, isbahaysigu ha guulaysto uun idina dhaha. Hadda waa fahamteen. Markaa bolosiga caaqilkiinima idinla hadlaya, qof kasta oo Garxajisa waa inuu yidhahdo isbahaysigu ha guulaysto. Wax intaa dhaafsiisan waxaad odhanaysaa xafiiska isbahaysiga qabo. Waa fahamtay mar malaynaya. Wadani uu soo baxaya waa bilxaqiiqa, Kaahna way soo baxaysaa. Labaduba waxay kusoo baxayaan xisbiyo bedelaa ma jiro. Kulmiyana tareed buu ku jira, uu baxaya. Boos saddexaad baa bannaan, calaamatu su-aal bulisaa cidii booska saddexaad ee gudbin lahayd ee geyn lahayd ee gaarsiin lahayd. Codka lagu kala baxayana waa codka bilweynta Habar Jeclo. Waa sababta Muuse Bixi diyaaradda ugu karaysanayo, uu doonayo dhexdeena inuu munaafaqad ka bilaabo, uu doonayo laba aba wada dhaliyo ehel walaalaa inuu ka bilaabo. Shalay toole Habar Jeclo waxay dhiseen Axmed Siiraanyo, waxay dhiseen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo Cabdiraxmaan Tuur looga qaaday, waxay dhiseen Muuse Biixi Cabdi. Subeer Awalna waxay dhiseen Axmed Siiraanyo. Annaguna qayb baanu ku lahayn codka Somaliland dhan baa walahayd, odaygu mujaahid buu ahaa. Haddana waxa weye cod Habar Jeclo leedo City Plaza 97% Muuse Biixi iyo beesha Subeer Awal lagu dhisay. Saakana Garxajis baa la dhigaya, annaguna gaal gaal kala jirin iyo gaashaanbuur ma nihin tanaato. Hadda waa fahanteen. Annagoo niman reer Sheekh Saxaaqaana codka Habar Jeclano wayna siinaysaa, waa 100%. Waana kaanu kaaga badinay Muuse Biixiyowe. Baroorta yarayso xaaji, baroorta yaree, hayga dul calacalina, baroorta yaree. Anigoo maalintaydii waan iska liqay City Plaza, ani Ceelaf weyne kaa daadegto. Hadday taara kugu noqotayna hoo biyahan waxba salaadiintaa caayin reeranaha kusoo duldhicine.
Hoo, koobkan biya iskaga deji. Anugu maalintii koob biyaan iskaga dejiyey. Ana City Palace ama go-aankaasaa ka soo baxay waay iska liq. Haddaba maqlaysaa, waktiguna waa isdaba socdaa. Sanad walba jiilaal maaha, sanad walbana gu maaha. Musabixiyo, haddaad saaka jiilaal fadhido ood abaar fadhido, rag baa shalay abaartaa fadhiyey oo saxaro keligood lagaga tegay. Saakana adaa lagaga tegay saxarihii. Soo leef ciidda saxaraha, siigada indhahana ka xidho, calacalin hay cataabin. Xanfareeshana looma baahna. Anaa xanfareesha maalintii qaadi lahaa odhan lahaa, Habar Jeclooy, hudheel hebel laydinkama cashaysiin, xanfareeshaan sidaa. Waa tii iga socon weyday. City Palace intaan hudheelka sidaa ugu dul wareegay, waa tii iga socon weyday. Marka Habar Jeclo reer xanfareesha loo qaado Muuse maaha, reer lagu dul meeraysto maaha, reer go-aanka ay gaadhaan qaata weeye. Ina Ilaahay geedkaad qabsataana kuu go-ayo. Waa reer baad cod weydiisanaysaa, madax dhacmoodkoodi iyo ganacsatadoodina waad caayaysaa, daryanaysa meelaad waalayn. Markaa nin waalan baa tahay. Sidaynu ugu loolannaa reeraad madax dhaqameedkoodii caayayso? Aniguna shacbiga iyo madax dhaqameedkii baan le walaalayaal na siiya. 35 sanaa dibadaanu taagnaynay. Sidaynu ugu loolami karnaa Muuse Bixi Cabdow? Reerka maxaa halkii Caligurey ma halkan ay kugu risaysan yihiin? Adaa samaystay, maadaa le? Weligay ninka waalan maarag. Horta taladiisu taa weeye, gadaal bay uga qarmuunaataa, markaasay taladiisu usoo urtaa. Halkiina xaashay maalintai taladaada kuu soo urto ayaad arki doontaa. Hadda soo maydaan fahmin, maalin bay taladiinu kuu soo huraysaa oo ay taa noqonaysaa. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Markaa saaxadda siyaasadda saasay leedahay. Garxajisa waxaan idinkula dardaarmayaa isbahaysi, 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 isbahaysi. Wax intaa dhaafsiisan, isbahaysi wax intaa dhaafsiisan ma dhaafi kartaa. Haddaba maqlaysaa, waxaana dhex gelina labada nin ee ilmaadeera. Shuuru dakhliga Garxajis waa dhex geli kartaan, laakiin beelaha kale ma dhex geli kartaan. Qodobkaas waa idinka mamnuuc, waa idinka xaaraan. Mid xisbi ku jiraan dhex geli karin, mid bannaan fadhiyaan dhex geli karin, mid meel kale fadhiyaan dhex geli karin. Amuuraha takhasuska ee beeluhu leeyihiin qof dhex geli karaa maba jiro. Xaashi iyo Xirsi nin Garxajis oo ka hadli karaa ma jiro. Ama media ha noqoto, ama bannaan ha noqoto, ama amuur ha noqoto. Ninkii guul rabow talada caaqilka dhegayso, isbahaysigu ha guulaystuundhe. Haddaa maqlaysaa, loolanka saaxadda siyaasadeed ee odayga la saarayana, Muusaynu kursi ka dejinaynaa dalka, kaana energyga saara, isbahaysiguna ha guulaysto dhaha. Taasina waa qodob kale. Soo qodobkaa maydaan fahmin. Qodobka kale aan idinkula dardaarmaya waxa weeyaan, 6da fiidnimo ayuu campaignkeenu dhammaanaya, 6da fiidnimona waa xaroonaysaa. Qodobka kale aan idinkula dardaarmayana waxa weeye, dalku qabyaalad maaha. Liibaan qoyskiisa Sacad Muuse ka mid ah, Habar Jeclaa ka mid ah, Arab baa ka mid oo dhalay, anaa Garxajisa, ehliye qaraabaynu wada leenahay, Buurta Sow iyo Samow Boorama cayladayda ku jirta, dee dadkaasaynu wadanaa. Markaa filinka ku salaysan reer hebel iyo reer hebel maaha, waa Muuse iyo shacbigu xukumayay uu yidhi talaan u hayaa. Waa sababtaan Muuse, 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 Muusada u hayo. Idina Muusun dhaha, hala doodina taageerayaashiisa. Wax Muuse ka hooseeya hala hadlina, shacbiyad Muuse ka hooseysa hala hadlina. Reer hebel iyo reer hebel isagaa raba, daan iyo daan isagaa raba, xanfareesha isagaa raba, Garxajis iska celiya isagaa raba, Habar Jeclo Garxajis baa waxaa idinku yidhi isagaa raba, Ciise iyo Gadabursow saasaa tiin isagaa raba. Markaa doodaa anagu ma iibino, caaqilkuna ma iibiyo, dhallinyaraduna iyay dawgu ka habaabin. Soo ma maqlaysaan? Dooda qabaliga ku salaysan durbaanka ha u qaraacina gitaarka iyo laxanka Muuse Biixi. Idinku haddaa media ku jirtaanna Muuse, Muuse, Muuse. Haddaad waxa weeye guryaha joogtaanna Muuse, haddaad maqaxyaha joogtaanna Muuse, haddaad wax iska duubaysaanna Muuse. Wax Muuse dhaafsiisan, adiga taageerahan cadhaysan ee Muuse kugu soo dirayo iyo adigaba labadiinaba isagaa idin xukuma. Marka waxaad aragtay taageere taageere u jawaabi. Haddaa maqlaysaa, kii adiga iyo isagaba idin xukumay isaga u jawaab. Markaa Somaliland oo dhan dadka isbedel doonkii waxay odhanayaan Muuse, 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 Muuse. Qodobkaas maydaan fahmin, qodobkaas maydaan fahmin.
Is haysanaa, qabiil isma haysano. Soo qodobkaasina tuu maaha. Qodobka saddexaad ee aan isagana idinkala dardaarmaya waa cayda. Cayda iyaduna waxba ma soo jiido, inkastoo caydu idinku yartay oo taageerayaasha isbahaysiga, isbedel doonka iyo kuwan caqalka waa G36 intaba caydu ku yartay, haddana cayda waxba ma soo kordhiso. Marka ereyada before and afterta kuwaa ku dadaala, muxuu ahay, dhaliilaha maamulku leeyahay ku dadaala, Muuse laftiisa ku dadaala inaad dadweynaha tustaan cidda uu yahay, ololihiina campaignka kale mediahana iskaga jira. Taasina waa dardaaran labaad oo aan idin siinayo. Suudleydana waxba ha ka dhegaysanina. Habeenka suudley wax ka dhegaysataan waa khasaarteen. Suudley beelaha kale maaha, waa kuwa Garxajisa suudharka xidhana xisbiyada horeyaaca, waa kuwa kamaradaha sita, waa kuwa aan ciro inu dhisaan ku mashquulin ee naftooda ku mashquula, waa kuwa iyagu isriixriixa. Suudley waxbaba ha ka qorina, taana Garxajis baan lahay, waan kula dardaarmaya. Suudleyda iyada waxbaa ka qorina, iyada camal ma hayso, iyadaa xintanta, iyadaa isryata, hodheeladay joogtaa, meelahaasay joogtaa, way cashaysaa, suudh bay xidhantay, iyadaa isku mashquulsan, waxba ma soo kordhiso, waa shalmadoorshe, waa zero. Markaa suudleydana iska ilaaliya, magacii sheeg sheegi maayey, way waalanta iyaduna. Qodobkaana caaqilka weydi kala dardaarmaya. Suuxisaa la yidhaha dadka, suuxisay ku mid tahay. Hadday suudley ku hesho waad suuxaysaa. Masay odhanayaan Muuse wararkay suudleydu keento ma idiin sheegaa? Urur haddaynu galno waan iska soo baxaynaa. Wuu daalayo, wuu iska tegayaayo. Niman Sacad Muuse wuxuu ku yidhi waan iska tegayaa. Waa laga badiyo, hanti badan buu qaato, wuu iska tegayaa Muuse Biixi. Waa lala hadlayo, sidaasuu yidhi. Way riyoodaa, iyaga iska suuroodaa, meelahaasay warka ka keensadaa, meel alaala meel wax kasoo maqlaan, jin baa u khakhaayra, dunida ma ogaa. Haddaad maqlaysaa, suuleydu way waalan tahay. Iminka faraha iyagaa meelaha taagtaaga. Markaad ku tiraada maxaad faraha la taagtaagaysaana, siyaasadayda mustaqbalkaan dhisayaayo, waxaan doonaynaa war siyaasadaada mustaqbalka tan Ciro miyaad dhisaynin? Nagadaa faraha taagtaagayso, farahan waa laysku haystaa, nagadaa farahan. Haddaad maqlaysaa oo markaad Caasho tiraahda bay cibaada damqataa, markaad cibaado tirahdana Caashaa damqatee, nagadaa wadniba shaandhaan naga dhigteene. Markaas soo leeyahay farahaagana ka adkow, afkaagana ka adkow. Haddaad fahantay, hadhow mustaqbalkan waxaa la kuu qoro waydun qaadan. Suur layeeye, farahan dhaadheerna naga daaye. Haddaad maqlaysaa, waalidaa naga daayo, iska fadhiista. Odayga waa gubaysaane, waa gubaysaan, waa gubaysaan. Khayriyooyinka markay istaagtaan naafkiinan haysta. Maxay idiin diideen inaad tirahdaan Cirro ha noolaado, dowladda ha guulaysato, xisbiga Kulmiya hawada ha ka baxo, isbahaysiguna ha guulaysto? Isbahaysigu ha guulaysto haddaad tiraa, cid walbaad raalli gelisa. Wixii isbahaysiga ka hooseeya haddaad tidhaahdaanna, salkiin waa hoog. Haddaad maqlaysaa, Star War laba nin oo ilmaadeer oo dee nin waliba hankiisa wato hayaa iska jira, taasina waa macruuf. Hadday dee qolooyinka kale Garxajis intaa qariyaan ma iska jiraan. Star Warkuna wuxuu dhex maray Biixi Yonis, Muuse Biixi, Samaale, xisbiga Kulmiyo dhex maray. Ucidun baan alla ila dhex marin oo ninkan waalan baan shadada loogu tegin. Laakiin meeshay siyaasadii taallo waa la tartamaya, waa la ordaya, in waliba hanbuu yeelanaya. Taasina ceeb ma aha, wax qarsoodiyana maha, waxa Somaliland oo dhan iska wadoogtay. Qodobkaas maydaan fahmin. Marka ha ku dhex milmina saaxadda siyaasadeed ee meesha taalla ee yaalla. Taasina waa qodob labaad. Qodobka kale ee aan idinkala dardaarmayaana waxa weeye, dhammaantiin walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, kaadharhkiina ilaashada, barakacayaasha, isku raranta iyo danyarta ilaashada, nabadgelyada ilaashada, dhawaaqa commissionka ilaashada. Ilaa commissionku dhawaaqayo qof carqalad samayn karaa ma jiro, qof buuq samayn karaa ma jiro, qof qalalaaso samayn karaa ma jiro. Taasaan caaqil idinku ahay. Xafiisada Kulmiye inaad daysaan baan caaqil idinku ahay, inaad iska ixtifaalaysaan baan caaqil idinku ahay, inaad dadka soo jiidataan baan caaqil idinku ahay. Intiina isbahaysiga isbahaysigoo dhan baan caaqil u ahay, inta isbedel doonka baan caaqil u ahay. Taasaan caaqil idinku ahay. Ereygii garka ah ee xaqa ah dadka maldahameehiyo sidiisaanu sheegaya, cad oo dheer, cod dheer baan ku sheegaya. Haddaba maqlaysaa, Muuse waxoogay qoryaabuu gurtay, anna waan soo gurtay. Isagoo Hargeysa duleedkeega u yaalaan, anna Hargeysa duleedkeyga u yaalaan. Haddii walaalayaal commission shaqayn waayo oo qaran shaqayn waayo oo salaadiintu daasho oo qabiil weliba daalaana, laba caaqil baana walaalayaal magaalada 6 saacadood naamaahiya. Taasina been caaqil been sheega maihiye, magaalada saacada naamaahiya. Anna kole inun baan soo heli doona, isna inunbuu soo heli dhalinyaradii dalka. Markaa saacada naamaahiya aniga Muuse Bixi, hadhowna ciddaad doontaan keensada dalka oo ciddaad doontaan u sharaxa. Taasina waa qodob. Labadayaduba diyaar baanuuna. Waxaanan u diyaar garoobaya anugu isagaan aqaanaa, nin pessimisticna waana dadka wax ka dayriyaana, optimistic ma yihi. Qof optimisticna iimaba waxba iima sheegi karo, odhanaya waxba way hagaagayaan, way macaantay, way adagtay. Qof irbad doon wariyo ku mudantay inuu anigana igu mudo, layguma mudi karo. Waayo waan iska seexan laba walan haddii irbad doon wariyo laygu mudo. Dowladda igu mudi weyday. Markaasay afar yaryaro suudhlayo, afar doqonoo xaafadeena intay soo hadlaanayaan, caaqil maad sidaa yeeshid oo may Somaliland ii sheegtoo dhami sidaan yeelaya, oo muu qaranka iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo golaha wasiiradu ii sheegaan sida la yeelayo, iyaga xiniyalo kursigaan hantiye. Caqliyadaad adigu wax iigu sheegayso miyuu ii sheego adeerkii i dhalay oo 59 jeer laga soo ashkatoodaano nin noo dhig telefoonka? Miyay ii sheegaan ehliyad ba aniga iga waaweyn oo aabihii hooyana wada dhalaye oon telefoonada block wada geliye? Walaal, miyay ii sheegaan? Miyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii sheegto waxaad ii sheegayso? Nin wax loo sheegaya haddaan hay, Muuse lama tartameen. Haddaad fahantay maxaabad ii sheegi, waxaan doonaya waan garanayaa. Kursigaasaan rabaa, 35 sanaan u ordaayey, banaankaasaan rabaa, kaasun bay qanciyaa. Haddaad wax ii sheegayso, kursigii keen, waan seexanaya. Intaasun baa lii sheegi karaa. Ilmaha Garxajis intaas wuxuu odhanayaa, caaqil, kursigii waan wadaa, kaasaa wax ii sheegay. Islaanta socotaa waa inay igu tiraa kursi baan hayaa. Ciro wuxuu ii sheegi karaa markuu idhaa kursigii waan sidaa. Suudh leeyahay, kursi miyaa sidaan? Maybe urur hala galo, sidaa hala yeelo, hala seexdo, hala hurdo, hubkii waxa naga daa, ka kale naga daa, oo isba u gurtay, isaga naga daa ku dhatay. Muusaa gurtee, isaga naga daa. Waxay ku odhan waa fare laga qaado, isagu waalay meed waalanta. Hadday ku yidhi balood cayladeeda soo warayso, qof lama hadlo.